Asalaamu calaykum, magacayga waa Naadi Maxamed. Fariintan inaan gaarsiiya rabaa aabayaal, hooyaal. Haddaa maanta ciyaalkeena garab istaagin, aana caawin, aana kaalmeynin, aana badbaadin, qof noo badbaadinaysa ma jirto.
Ma aha mid indhaha laga qarsan karo dhibaatada uu dhallinyaradeenna ku hayo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, waana mid u baahan in si guud loo wajaho sidii wax looga qaban lahaa dhallinyaradeenna badqabkooda. Munaasabadda bandhiga dhismaha xarunta sifaynta sunta daroogada ee lagu magacaabo Model C ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha aqalka sare ee gobolka Minnesota, Mudane Baba Champion, Senator Cumar Faatax, Senator Saynab Maxamed, Xildhibaan Samankaab Xuseen, duqa magaalada St. Louis Park Naadiye Maxamed, guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis Jamaal Cusmaan, haween iyo dhalinyaro. Waxaana xarunta cusub u istaagay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka hirgelinaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, taasoo qaadi doonta 600 oo qof. Xarunta Model C ayaa ah mid baahi weyn loo qabay, iyadoo gobolka Minnesota oo dhanna ay ka furan yihiin 11 xarumood oo keliya, waxayna Model C noqonaysaa mid ka jawaabta baahida bulshadeenna oo aan haysan xarun la geeyo marka ilmuhu qaayibo daroogada si looga dhaqo, iyadoo looga maarmayo waxa loo yaqaano wait listiga ama diiwaangelinta sugidda lagu ilaawayo dadka soo galootiga ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Siciid Aadan Sheekh Doon waxa uu ka mid yahay dhallinyarada u istaagtay inay wax ka qabtaan isticmaalka daroogada noocyadeeda kala duwan.
Waxaa baahida keentay ay tahay dhibaatada daraagu ku hayo dhallinyaradeenna ama communitiga Soomaaliyeed. Saad u ogtihiin, labadii sano ugu dambeeyey waxaa dhintay ilmo badan ayaa waxay u dhintay daraaga ama waxa loo yaqaano overdose. Waxaan u malaynayaa meeting aan qabsanay 2023 January waan ku soo bandhignay labadii sano ka horreysay 2023 ayaa waxaa dhimatay 210 cunug oo Soomaaliyeed ama wiil oo Soomaaliyeed only in the state of Minnesota, because waxay u dhinteen overdose iyo drugska isticmaalkiisa u dhinteen. Marka hawsha daraaddeed hawshani waxay noqotay wax in aan loo fadhiisan karin oo wax laga qabto ay waajib tahay biidni Rabbi, insha Allahu tacaala.
Duqa magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota, Naadiye Maxamed, oo ka mid ahayd siyaasiyiintii lagu martiqaaday munaasabadda, ayaa fariin u dirtay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Naadi Maxamed. Fariintan inaan gaarsiiya rabaa aabayaal, hooyaal. Haddaa maanta ciyaalkeena garab istaagin, aana caawin, aana kaalmeynin, aana badbaadin, qof noo badbaadinaysa ma jirto.
Dareenka hooyada waa mid ka duwan dadka kale, waxayna markasta ilaalisaa ilmaheeda iyadoo dhanka horumarka ku hanuunisa. Waa tan Anise Maxamed oo ka mid ahayd hooyooyinkii Soomaaliyeed ee caawa goobta ku sugnaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galay programkan loogu talagalay dhallinyaradeena. Waxaan ku rajan weynaa inay hooyooyin badan ay ka faa'iideysan doonaan.
Doorka culummada iyo qeybta ay ka qaadan karaan dhanka wacyigelinta ayaa waxaa dul istaagay Sheekh Cabdirasaaq Xaashi.
Badan waxay daroogada u qaataan waxaa weeye waxay dareemayaan firaaq qalbiga ah, marka firaaqaasna inay culimmadu buuxiyaan weeye.
Mister Siciid ayaa mar kale waxa aan weydiiyey inta qaybood ay xaruntan ka kooban tahay, wuxuuna ku jawaabay.
Saddex xafiis: waa prevention center, qaybta ka hortagga, treatment facility, qaybta daaweynta ama isbitaalkii, iyo after carekii. Isaguna waa qayb lagu talagalay qofku markuu la daaweeyo meeshii lagu mataqaanaa dabageli lahaa iyo suusan hawsha ugu soo laaban.
Fursad dahabiya oo ay adag tahay inay mar kale kusoo marta ayay bixinaysaa shirkadda xawaaladda Ramaad Bay oo kobac xoogan samaynaysa. Ramaad Bay waxa ay qabanaysaa araajida wakiila daafaha caalamka ah, kuwaasoo heli doona komishin ka badan boqolkiiba inta suuqa xawaaladda uu yahay. 24 gobol oo Maraykanka ayay xarumo ku leedahay, 120 dal oo daafaha caalamka ayay ka howlgashaa. Waxaa daqiiqado gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramaad Bay EVC, Saad, Sahal, M-Pesa iyo Premier Wallet. Shirkadda Ramaad Bay waa shirkad cusub oo ay gacanta ku hayaan maamulayaal khibrad sare u leh arrimaha xawaaladda.